7 beriyaa ku ogaanay, 7 beri natiijada saxda oo ku ogaanaysaa. Haddaa shuruudaheedan aa buuxisid, aadayna kaaga caawinaysaa. Jirka kalena aysan waxba kaa noqonin aa sameyn kartaa. Mideeda kale, exerciseyada aan soo geliyay iyo kuwo kaloo badanaa jiro oo caloosha lagu talagalay. Haddii qeyb kamida noloshaada aad ka dhigtid exerciseyadaas inaad sameysid galab iyo subax, weliba haddaa awoodid, xanuunka ay leeyihiin u dulqaadatid, wuu ku xanuuna jirka, aa u dulqaadatid, ayada natiija ka keenaysa. Ogaaw, waxyaabaha isticmaalashid waxaa ka muhiimsan exerciseyada iyo cuntadooda aa bedeshid. Dietkaada oo bedeline markastana waa idin dhahaa, dietkiina oo bedeline wax ma hagaagaya. Midaas ogaa, awalan waa inaad dietkaaga aa bedeshaa. Midda labaad waa inaad exercise jirkaada aa bartaa, exercise aa sameysaa. Ma fahante? Marka maxay yihiin? Marka waxa aa idin leeyahay 7 beri caloosha idinka jaraysaa. Marka na keena, waa ogaanaysiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteedu waa islaam, meel walba aa joogtiin waxay ku tahay wanaagsan. Waatana alaabta aa idin leeyahay 7 beri aa natiijo kaga keenaysiin. Waxaa laga yaabaa in hore soo isticmaasha aa ogtahay, waxaa laga yaabaa in intaa aragtay aad aaminin, waxaa laga yaabaa intaa maqasha aa ka socotay, waxaa laga yaabaa in 2 maalinta isticmaasha aa fahmi weysay, yani aa natiijo ka keeni weysay. Laakiin haddaa intaan isticmaashid subax iyo habeenkii, exerciseyada loogu talagalay calooshana aa sameysid, cuntadaadan aa bedeshid, waa hubaal hal isbuuc, yacni 7 berina natiijada koowaad aad dareemeysid. 7 beri bes natiijada koowaad aad dareemay, waa hubaal. Laakiin waa markaa shuruudaheeda buuxisid. Inaa waxaa rabtid cuntid, waxaa yani exercise aa sameynin ma ahan. Waa ina exercise aa sameysaa, cuntadana aa bedeshaa, ayadana isticmaashaa. 7 beri waa hubaal inaa natiijo ka keenaysid. Qaada kafeey eh aa koob ku shubanee, biyaa karkarinee, waa ku dul qasanaysaa. Anfaq, yani wax weyn ma ahan. Habeenka markaa sii seexanaysid iyo galabka markaa soo iyo subax markaa soo kacdid. Subax markaa soo kacdid cabee, hal saacaa joogee, hal saac kadib waa quraacane. Quraacna waxaa quraacana quraac diet yani nadiif oo yani aan fat iyo waxba aan leena isticmaale. Jeex liinaa ku dhiigsane, wax weyn ma ahan. Ma fahante? Haddii aad guriga joogtidna, intaa kafeegan iyo liintan isticmaashid, exercise samee 30 daqiiqo kadib quraaco. Haddaa sidaas aa sameysid oo exerciseyadan aa sameysid, cuntadaadana aa bedeshid, alaabtana aa galab iyo subax aa isticmaashid, waa hubaan inaad natiijo deg deg ah ka keenaysid. Ma fahante? Waa inaa exercise aa sameysid. Mideeda kale, habeenka markaa sii seexanay, subax hadaad awoodin, aslada gaas ay kuu kicine, markaa sii seexanaysid isticmaal. Intaa seexanin saacad ka hor isticmaal, kadib seexo. Haddaad subax isticmaali karin, gaas ay kuu kicinayso, waa iska dhaafi kartaa. Waxaa rajeynaya inaa ka faa-iiday. Soo baroobay, natiijadana ila soo wadaag insha Allah. Isbuuc bes waaye, isbuuc kadib natiijada ila soo wadaag. Commentiga igu reeb. Haddaa nagu cusub tahay, like-tii, subscribe iyo like-tana iloobin. Wassalaamu calaykum.